Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa cashirkii ee Photoshopka toolska. Marka maanta waxaa rabnaa inaan sharaxno toolkan la yaqaano oo la yiraahdo Spot Healing Brush Tool. Halkan haddaan furo, waxaa ku jiro toolal badan ayaa ku jiro, ilaa lix tool ku jiro. Marka waxaa rabnaa lixdan tool shaqooyin kala duwan ay qabanayaan. Xoogaa waxyar way ka kala duwan yihiin, laakiin qaar baa isku mid yihiin. Marka waxaa rabaa inaan sharaxo mid mid aan u sharxo, aan isdultaago. Marka ayaan rabaa. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa Spot Healing Brush Tool oo keyboardka ama shortcutkiisa J uu yahay. Marka kan ayaan rabaa. Marka intaan ku dhufanin, halkaanan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto kadib waa soo qaadaysaa. Marka waxaa lagu baabi'iyaa nabaradana lagu baabi'iyaa wejigan nabar waaye. Marka mar walba nabarka dushiisa marka ku dhufato, halkan jismiga sida uu yahay ayuu nabarka oo meesha nabarkan uu ka dhigaa. Halkan hadda nabarkaani aan ku dhufto, isla markii wuxuu ka dhigaya halkaan uu raacsiinayaa. Soo ma jeedid? Hadba macnaa wuxuu kasoo qaadanayaa dhankiisa uu kasoo qaadanaya midabka dhankiisa ama maqaarka uu egyahay ayuuna siinayaa marba. Laakiin hadda halkan aan ku dhufto, midabkan iima siinayo. Ma fahamtid? Haddaan inta aan ku dhufto, midabka isla faruurtii ayuu ii siinayaa. Marka soo ma jeedid? Mar walba oo halkan aan ku dhufto, nabarkii waa laga baabi'inayaa, waxaa la ii siinaya midabka isla meeshaas uu yahay. Soo ma jeedid? Wixii waxay noqonayaan mid nadiifay noqonayaan. Marka okay, toolkan magaciisa la dhaho macna Spot Healing, macna Healing Brush Tool, waxaa lagu baabiya nabarada lagu baabiyaa. Hore brushka lagu baabiyi jiray, hadda dib dambey kusoo dareen, sanadahan dambey kusoo dareen. Soo ma jeedid? Nabarkii caadiya loogu baabiyaa, lagama dareemayo wejigaana nabar ku ooli lama dhahayo. Markaas si nadiifa loogu baabiyaa. I think waa fahanteen oo maleyna. Kan shaqada lagu qabanaya waa intaas. Soo ma jeedid? Wejigaana nabar ku oolay ma dheheysid. Hadda wejigii muxuu noqday? Nadiif uu noqday. Soo ma jeedid? Marka nabarada lagu baabiya, Control Z aan dhaho. Maantana waxaan tirtirayay, aan dib aan u soo celiyo. Soo ma jeedid? Nabarkii hadda waa soo celiyey. Marka midka kale rabaa inaan sharxo, asagana Remove Tool, wax ma dhaamo kii hadda. Asigana marka halkan ku dhufato, isla markii xoogaa color yaroo siinaa, laakiin colorka uu ka duwaa xoogaa. Dhibka uu jiro waxaa waaye removing area oo dhahaa, xoogaa waa sugaysaa inta lagu save garaynaya, sugaysaa xoogaa, waa weyneyneysaa. Soo ma jeedid? Ilaa wax yara la sugaa. Marka intaas la sugayo maahan, sidiis kale waa iska fiican yahay. Asagana kii hadda wax ma dhaamo, wax yara kaga duwan yahay keliya. Soo ma jeedid? Marka xoogaa save gareyntaana waqti oo naga qaadana. Marka waa sidaas un keliya, laakiin waa iska wada mid. Soo ma jeed? Control Z aan dhahno, aan soo celino. Okay, marka save gareysmo. Okay, Control Z aan dhahno, aan soo celino inta aan hagaajinay. Soo ma jeed? Haddana waa soo celinay. Si haddan midka kale aan u aragno. Midkan waxaa lahaa, okay, Healing Brush Tool aa lahaa. Marka asagana waa kii oo kale. Wuxuu ku leeyahay macnaa wuxuu ku leeyahay macnaa alt click uu ku leeyahay to define, okay, a source point and to use and to the and prepare and the image. Waxaa doorataa alt taabo uu ku leeyahay, click si ama alt qabo, si adiga color aa usoo qaadatid, colorka aa rabto inaad ku paint gareysid oo ama aad ku midabeysid soo qaado ku leeyahay. Marka alta markay qabatid, colorkaa qaadanay. Marka kan wuu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan mataqaanaa? For example, ishaaneen soo koobiyeyna. Ishaan haddaan soo koobiyo, meel walba aan midabeeyo. Ishaan hadda alta qabane, clickga siina. Alta markaan qabto, aan click aan siiyo, ishaani waa soo qaadmay, waa move waay, copy waay. Markaad alta qabanayso, click aad siinayso, copy waay. Meeshaan ku dhufto, isha liigu sawiraa. Soo ma jeedid? Isha liigu sawiraa. Haddaan ku celceliyo, ishii waxay noqonaysaa meeshii dhan waa liigu sawirayaa. Soo ma jeedid? Wejigii dhan waada iloo noqonaa. Marka Control Z aan soo dhaho, kan waa copy waay. Hadda faruurtaani waa koobiyey karaa. Waxaa dhahaysaa alta qabane.
Marka calaamada noocan isku bedesho, calaamada noocan isku bedesho, aa ku dhufanaya. Markaa ku dhufto, meel walba oo aan geeyo faruuti aa ku dul sawirme. Haddaan dhaho, soo ma jeedid? Faruuta ku dul sawirme. Haddaan dhaho halkaan saan aan u jiido, faruuta lagu sawiraa, soo ma jeedid? Hadhowdii lagama dareemayo. Okay, Control Z aan soo dhaho saan u fahantiin. Ishaan hal mar ku celina, ishaan soo copy gareynaya. Markaan soo copy gareeyo, halkaan markaan ku dhufto aan saan dhaho, soo uma jeedid? Ishii halkaani waa lagu save gareeyey, looma maleynayo in ishaani halkaan la geeyey. Okay, halkaani haddaan sankaani aan soo koobiyeeyo, halkaan markaan ku dhufto, sankii wixii liigu sawiraa, soo uma jeedid? Meel walba aan ku dhufto, haddaan banaankan ku dhufto, afkii iyo sankii wixii liigu sawira. Marka shaqadu lagu qabanaya intaas waay. Kan waxaa lagu sameynaa qofka haddaan il lahayn il in loogu sameeyo, hadduu dheg lahayn dheg in loogu sameeyo, wuxuusan lahayn in loogu sameeyo waay. Marka I think kan waa fahanteen oo maleyna. Kan kalaan tagayna. Kan kale waxaa waaye pinch tool waay. Pinch tool waxaa loo adeegsadaa in ishaani aan naftigeeda waa iska xiraa, isha dhan ma baro. Halkaana highlight saare. Marka highlight saarto, waa soo jiida. Marka soo jiid, meel walba aad dulgeysid aa lagu daboolaa. Haddaan sanka geeyo, meeshii isha sanka la geynaa. Haddaan afka geeyo, meeshii isha sanka afka la geynaa. Haddaan halkan ku dhufo, Control D aan dhaho, soo ma jeedid? Meeshii ishii sanka lii oo afka lii geliyey. Marka waa intaas. Okay, Control Z aan soo, Control G aan dhaho. Haddaan sankani aan copy aan dhaho, meel walba oo copygan aan geeyo waa soo jiiday, meel ishaa lii geyna, soo ma jeed? Haddaan isha geeyo, haddaan afka geeyo, afkaa lii geyna. Haddii afka aan ku dhufto, meeshii afka automatic lagu dhigaa, soo ma jeedid? Marka toolkani shaqadiis waa intaasi. Pinchigani loo adeegsado in shaygan ishaan aad soo koobiyeyso. Marka highlightka sidan aa u soo saarto, hadhowdii ma tegeysid halkan, asigaa soo jiiday. Right click waa soo jiiday meel walba, sida waa muraayadii oo kale waay, soo ma jeedid? Afkii wax walba muraayad aa meel ku qabanayso oo kale waay. Control Z aan dhahno, Control D, Control Z, soo celi. Okay, halka ugu dambeeyo. Okay, kan kale ugu dambeeyo waxaa waaye contact around tool. Contact around tool waxaa waaye ishaana waxaa raba inay soo koobiyeeyo, waa soo jiiday. Marka soo jiidiyo, waxaa lii saaraa highlight lii saara. Highlight marka lii saaro, haddaan soo jiido, copy waay. Ishana waxa igama gaaraysa, automatic aan usoo koobiyo. Control D haddaan dhaho, okay, enter haddaan dhaho, waxaa noqone ishii waa la delete gareyna haddaa enter aan dhaho, soo ma jeedid? Okay, laakiin halkan haddaan ku dhufto, ishi maxaa iska bedelayo? Okay, soo ma jeedid? Halkii aan geeyey dhan waa la xirayay, midabkaana la siinaya. Okay, Control D ida. Okay, marka kanna saas waaye. Asagana kii hadda pinchiga wax ma ka duwano, pinchiga un waa lasoo jiijiiday. Asiga intaa marka keento waa kaas, soo ma jeed? Halkan haddaan layerka furo, copygan lama arkayo. Okay, marka kanna shaqada lagu qabanaya waa intaasi. Okay, Control D aan dhahno, ishii halkaana lagu sameynaya. Control Z aan dhahno, Control Z kale aan dhahno. Okay, kan ugu dambeeyo. Okay, kan ugu dambeeyo red eye tool waay. Red eye toolkani waa indhaha lagu midabeeya. Indhahaasaa loogu midabeeya, indhaha madoowa looga dhigaa, soo ma jeedid? Marka sidaas aa dhahdo, madoowa ka dhigay. Dad baa jiro indhahoodii gaduud ay yihiin. Okay, sawirkaasna waan dul tagi towna. Okay, soo ma jeedid? Dad noocan oo kale jiro indhahoodii saas eh. Marka waa soo qabsana xoogaa, sidaana leh, indhihii waxaa laga dhigaa madoowa laga dhigaa, soo ma jeedid? Marka shaqada lagu qabanayo waa intaas. Marka videogan waxaa rabaa inaan halkan kusoo afgeero. Maanta toolkani aan rabnay inaan si waadaca aan u sharaxno. Marka insha Allah halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Koorsigeeni labaad ayaan ku sharxi doonaa, hadduu Ilaahay awoodda nooga simo, qeybtiisa kala duwan ama qeybaha kale ee toolalka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.